Waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaa channelka iyo gaarka Zakariya Cabdi oo kaga bogan kartiin macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha sportska, fanka iyo sidoo kaleeto wixii caalamka laga hadlay markaas, gaar ahaan arrimaha bulshada. Mar walba waxaan u taagana xog xaqiiqa inaan idinla wadaagno iyo sidoo kaleeto madadaalo asluub ku dhahan. Waxaa muhiima in aan kala war qaadano, sidoo kaleetana wixii talooyin mar walba idinka qaato. Fadlan channelkayga subscribe saar, sidoo kalena gambaleelka riixo si aa urur committee. Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, waxaan idin haynaa warbixin gaara ugu magacdarana falanqeynta kooxaha oon ku eegi doono, taxliil aan ku sameyn doono waxyaabaha kooxaha ka jiro, ujeedooyinka macalimiinta ay leeyihiin iyo sidoo kaleeto kooxaha qaar ee arrimaha suuqa Yurub weli qabyo uu ka yahay ganacsigooda. Marka koowaad waxaan fiirinaynaa Sarri in the house. Maurizio Sarri waa yimid kooxda Juventus, wuxuuna diyaar u yahay kacdoon xoogan inuu ka sameeyo kooxda Juventus. Ninkan loogu magacdaray Sarri Ball, Talyaaniga ugu magacdareen, wuxuu ka dhawaajiyay inuu aada ugu raaxaysto qaabkii kooxdiisu ciyaarta, markaana uu ku faraxsan yahay kooxda Juventus shaqo xoog leh inuu ka qabto. Maurizio Sarri ayaa dabcan maamulka Juventus waxay u arkaa mid kamid ah macalimiinta dhawaana la saxiixdan ee ugu qonyar socodsan ama ugu degsan, ugu xasiloonsan, kaasi oo kooxda wax badan ka bedeli karo. Haddaba Sarri markii la fiiriyo styleka kubadda uu ciyaaro ayaa taxliil ku sameyneynaa. Waxaa lagu tilmaamaa inuu yahay macalin kooxdiisa ciyaarta kubadda xiise ku dheehan, weerarna ay leedahay. Kama hadleyno in Sarrigan hadda caanka noqda ee Chelsea guulaha lasoo gaaray, laakiin waxaan ka hadleynaa levelkii Sarri lagu bartay oo ay ahayd muddadii uu Napoli shaqada fiican uu ka hayay. Xilli ciyaareedkii 2017-2018 kulan ay kooxda kubadda cagta Napoli 2 gool iyo 1 kaga badiyay Man City ayaa waxaa ka hadlay qaabka Guardiola uu Sarri wax u maamulo. Waxaa ka hadlay Pep Guardiola qaabka uu Sarri u abulo. Wuxuu yidhahday Joseph Pep Guardiola, hadalkii laga qoray waxay ahayd inuu yiraahday: "Waxaan ku tilmaami karaa inaan wajahay macalinkii ugu fiicnaa iyo kooxdii ugu fiicneed ee Yurub ee hal abaabul lagu sameeyey." Wuxuu yidhi weliba: "Dhab ahaantii waxaan dhihi karaa waxaan ka hortagay macalin la imaaday falsafadiisii ugu fiicneed asiga u gaar ah." Marka Guardiola wuxuu markaas ammaanay uniquenesska ama habka hanaanka gaarka ee Sarri kooxdiisii Napoli u shaqogalaysay. Si lamida macalinkii hore xulka Italy, kooxda AC Milan, Arrigo Sacchi, asigana wuxuu yiraahday ninka lagu magacaabo Sarri waa genius waaye ama shaqsi ee hibo u gaara haysto oo kooxdiis aada u hago. Sarri wuxuu caan ku noqday intii uu joogay kooxda Empoli 2012 ilaa 2015 falsafada ee 4-3-1-2 iyo sidoo kale 4-2-3-1 inuu adeegsan jiray. Markii uu Napoli imaadana shaxda wuu badashay, wuxuu ka dhigtay ama uu adeegsaday 4-3-3 ayuu adeegsaday. Sidoo kaleeta Maurizio Sarri wuxuu cajiib ku ahay kooxdiisii Napoli dhashay markii uu imaaday 4-3-3 uu adeegsaday 2016 2017 in 94 gool ay dhaliyaan horyaalkii Talyaaniga ah, waxayna sameeyeen club record oo Serie A Talyaaniga goolashii ugu badnaa ay ka dhalsheen. Sarri muxuu Juventus kasoo bartay? Sarri muxuu Chelsea ka bartay? Anaada Juventus shaqadeed haddii kowl wax ka baran doonaa. Wuxuu ka bartay dhaleeceynta xoogan ee saxaafadda la daba taagneed iyo culayska ay ku hayeen qaar kamid a ciyaartoydiisa, laakiin ugu dambeyntii wuxuu ku guuleystay kooxda Chelsea inuu u qaado koobkiisii ugu horreeyay ama asiga shakhsiyadiisa 60 jirkan koobkiisii ugu horreeyay. Wuxuuna ku adkaystay formationkiisa caanka uu ku yahay 4-3-3. Sidoo kaleetana wuxuu caan ku ahay inuu lahay maalinba koox uu garoonka keeni jiray ama fresh face, hadba wajiyo cusub. Wuxuuna kala sameystay ciyaartoy dhilan Europa League iyo ciyaartoy Premier League ciyaaraan. Si lamida dhalinyarada ay kale Ruben Loftus-Cheek iyo Callum Hudson-Odoi wuxuu siiyay chance ay flourish ku sameyn karaan ama ay madaxa sare ula soo qaadi karaan. Sarri wuxuu yidhahday: "Shaqadeeda macalinimo wax aan ka jeclahay ma jirto." Xagaagii 2015 maruu Empoli hogaaminaya waxaa loo sheegay warbixin ahayd jaraa'idada Talyaaniga inay qoreen inuu yahay lowest paid Serie A coach ama macalinka ugu mushaarka yar Serie A Talyaaniga. Sarri oo yara carooda laakiin kaftamaya wuxuu yidhahday: "Dhab ahaantii waxa aan ka qaatay kooxda Empoli waan ku faraxsanahay, sababtoo ah waxaan qabtaa shaqo aan xor u ahay, sidaa darteed aadaan u nasiib badanahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya anigoo jeeb marana ma bixiyo oo shaqada Empoli aan ka qabto wixii yar lagu siiyo waan ku qanacsanahay." Maantadan wuxuu ka mid noqday ama la dhihi karaa waa tababaraha Serie A Talyaaniga ugu mushaarka badan markii Antonio Conte laga soo tago 10 milyan euro ka qaadanaya Inter Milan. Shaqsiga labaad Sarri ayaa noqonaya, almost la xaqiijiyay 7 milyan oo euro inuu qaato. Marna waxaa lagu tilmaamay ama 5 sano 4 sano ka hor wuxuu ahaa tababaraha dabcan ugu mushaarka yar Serie A Talyaaniga. Maurizio Sarri macalinimada siduu kusoo galay ayadana waa noqdo kale oo muhiima u baahan siduu kusoo galay. Sarri waa dabcan qof dhaqaaleyahane oo economist ah, sidoo kaletana ka shaqeynaya bangi ku yaala Talyaaniga, laakiin wuxuu isku dayay asigoo economicska bartay koox heerka lixaad dheeshay ee lagu magacaabo Sansovino, deegaanka uu ka shaqogalaya oo bangiga kaga shaqeynaya ayaa waxay dhaheen: "Sarri, waxaa tahay qof degan oo dabcan hal abuur leh ee noo noqo tababare si ku meel gaara noogu noqo markii aa bangiga shaqadaada kasoo dhamaystid." 2001 ayay ahayd ama almost 18 sano ka hor. Maurizio Sarri wuxuu dhahay: "Haddii aan shaqadan qabto, aan idin soo dalacsiyo, idin keeno heerka shanaad, waxaan isku dayi doonaa shaqada inaan sii wadi doono." Sidaa darteed Sarri wuxuu sameeyey kooxdii lagu magacaabayay Sansovino ayuu wuxuu keenay heerkii shanaad. Wuxuu qaatay go-aan ah inuu iska dhaafo shaqadii bangiga iyo dhanka dhaqaalaha uu ka shaqeynayo, uu kubadda cagta wax ka keeno. Wuxuu bartay macalinimo, course u galay, shahaado ku qaatay.
Football wuxuu noqday coach analyst, taxliil sameeyo. Shaqadaasuu ku dhagay. Wuxuu yidhahday Sarri ilaa heerka ugu sarreeya aan ka gaaro shaqadan kama hari doono. Waana maanta wuu gaaro dabcan bangigiisa inuu kasoo tegay, xisaabiyihii uu ahay iyo dhaqaalayahanka uu ka ahay. Maantana waa dabcan macalinka ugu sare uu hogaaminayo kooxda ugu sareysa ee Serie A Talyaaniga. Marka Maurizio Sarri arrimahaasaan kasoo qaadan, waxaan u rajeynaynaa meesha uu kasoo bilaabay inuu kasii socon doono. Waxaan idiin haynaa Josep Pep Guardiola, falanqeyn gaaran ku sameyn doona kooxdiisa Man City. Macalinkan wuxuu dhisaya wax lagu tilmaamo dynasty ama boqortooyo awood badan oo dooneyso Premier League inay iska maamulato. Pep Guardiola wuxuu sameystay koox koowaad iyo koox labaad ayuu sameysanayaa, waxayna ku fadhiyaan labadan kooxood wadar ahaan 855 milyan oo pound. Waa incredible. Shabakada Sun waxay soo daawacday Pep first team ama kooxda koowaad ee Guardiola yaa noqon kara ama kamid ah. Kooxdan waxay ku fadhisaa 469.5 milyan lacagta ganiga sterlinka. Goolhay waa Ederson, 35 milyan oo pound ku fadhiyo. Stones 47 milyan bar ku fadhiyo. Daaface Laporte 57 milyan, Mendy 52 milyan, Walkerna 45 milyan, David Silva oo ku fadhiyo 24 milyan oo pound, Fernandinho 30 milyan ku fadhiyo, De Bruyne 55 ku fadhiyo, Aguero 38 ku fadhiyo, Sterling 49 ku fadhiyo iyo Leroy Sane 37 ku fadhiyo. Waa kooxda koowaad ee Guardiola. Haddii uu Pep u baahdo saxiixyada uu hadda bartilmaameedka uu gacanta kusoo dhigay sida Rodri iyo Joao Cancelo iyo Harry Maguire, maxaa kooxdiisa iska bedeli doono? Wuxuu sameysan doonaa team labaad oo la dhihi doono Pep second team, kooxdiisa labaad. Ederson waxaa goosha qaban kara kooxdan labaad markaan fiirino Bravo oo dabcan ku fadhiya 15.4 milyan oo pound, Joao Cancelo 45 milyan oo pound ku fadhiyo, Otamendi oo 32 milyan oo pound ku fadhiya, Harry Maguire 80 milyan City ku qaadan doonto, Zinchenko 1 milyan ugu fadhiyo, Foden oo academy kooxda kasoo baxo lacag ugu fadhin, Rodri oo 62.5 milyan pound ugu fadhin doono qiimo ahaan markay soo qaataan, Gundogan 20 milyan pound ugu fadhiyo, Jesus 27 ugu fadhiyo, Mahrez oo 60 milyan pound ugu fadhiyo iyo Bernardo Silva oo ugu fadhiya 43 milyan oo pound. Waa laba koox oo la kala qaaday oo uu Guardiola rabo inuu ku maamusho English Premier League iyo UEFA Champions League. Marka Pep kooxda aan uu dhisayo waxay cadeynaysaa long term ama sanado badan City inuu sii joogi doono, sidoo kalena uu rabo inuu sameeyo kooxda ugu awooda badan adduunyada waqtigan u deyn doonaa. Aan fiirina waxyaabaha kale ee jira. Maxaa kamid ah taxliilka? Waxaan ku fiirinaynaa Antonio Conte. Xilli hore ayuu bilaabay abaabulka kooxda Inter Milan iyo inuu hirgeliyay falsafada asigu u baahan yahay. Conte wuxuu caan ku yahay formationkii 3-5-2. Sidaa darteed khabiirka ciyaaraha ka faallooda ee Football Italia ka tirsan, correspondentiga lagu magacaabo Richard Hall, wuxuu taxliil ku sameynayaa Conte iyo handisaha uu damacsan yahay ama muxuu ku shaqeeyaa. Antonio Conte traditional waxaa weligiis u ahayd ayaa leeyahay laba weeraryahan oo focal point inuu helo oo kuwaasoo kubaddan celin karaan, madaxna ku dhalin karaan, physicalna ku dagaalami karaan ayuu weligiis Antonio Conte ku dagaalgeli jiray. Waana sababta keenaysa Inter Milan Edin Dzeko inay si dhaqsiya u keenaan iyo sidoo kale Romelu Lukaku inay ku bixiyaan hiil iyo hoo sidii ay Belgiumkan awooda badan gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Inter Milan ka hor Antonio Conte ma jirtaa kooxo uu ka hirgeliyay nidaamkan? Waa caan, waa famous. Juventus uu hayn jiray, wuxuu adeegsan jiray Mirko Vucinic iyo sidoo kale Fernando Llorente oo ahayn laba weeraryahan oo kubadda celin karaan. Waa marka formationka 3-5-2 uu Conte isticmaalo, waa inuu helaa weeraryahan focal point u noqon karo. Xilliga Juventus marka Vucinic iyo wuxuu adeegsan jiray Fernando Llorente. Chelsea markuu tago wuxuu ka faa'iideystay Diego Costa oo 12 horyaal ku qaaday, si lamida Olivier Giroud uu keenay iyo ciyaartoy kala duwan uu adeegsada focal pointiga weerarka inuu u arko. Giroud xataa asaga ka tala bixiyo dhahan waxaan u baahanay weeraryahan kubadda celin karo. Marka hadduu Lukaku iyo Edin Dzeko helo, waxay ka dhigan tahay Antonio Conte falsafadiisa Inter Milan inuu xilli hore ay dabcan hirgelin doono. Lukaku waxaa lagu dhaliilaya kuwo waxaa jira ku dhagan oo dhahaan 45 kulan uu dhowaan xilli ciyaareedkii dhawaa ciyaar wuxuu dhashay 15 gool, weeraryahan ma ahan. Laakiin wuxuu leeyahay Richard Hall, aan fiirino 96 kulan oo Premier League club ka ciyaaray, 42 gool ayuu ka dhaliyay. Taasi waxay muujinaya, uu leeyahay, 42 gool ayuu Manchester United u dhashay. Waa 96 matches oo Manchester United u ciyaaray, 42 goals uu ku dhashay. Waa record aad u wanaagsan. Waa arrin kaloo muujinaysa Inter Milan inay ka faa'iideysan karto. Stylekii Ole Gunnar Solskjaer waa looga faa'iideysan waayay ninka lagu magacaabo Lukaku, si lamada falsafadii Mourinho waa looga faa'iideysan waayay. Laakiin markaan Talyaaniga waxay oodorosayaan haddii Lukaku iyo Conte iyo Dzeko Inter Milan isku helaan in Antonio Conte uu si adag u hirgelin doono falsafadiisa caanka ah. Falanqeynta aan idin wadno waxaan fiirinaynaa maxaa Jose Mourinho loo racdeeyay haddii ciyaartoydii uu shalay ku taliyay kooxda la keenay in la keeno maanta Manchester United ee lacag walba inay ku bixiso diyaar u tahay. Gardara lagu buriyaan dhihi karnaa Jose Mourinho. Sida The Sun ay qoreyso, Mourinho maamulka United Ed Woodward ugu horeeyay wuxuu u jeediyay talooyin ku aadan kooxda in la keeno Harry Maguire oo maanta 80 milyan oo pound United ku laayihiin. Shalay markuu dhahay Mourinho hala ii keenane.
50 milyan pound ayaa lagu heli karaa 26 jirkan, waa laga diiday Mourinho. Hadda Ole Gunnar Solskjaer loo keenaya, taasi waaba loo qaateen. Waxaa ka daran laba ciyaaryahan oo maamulka Manchester United ku dhahaya hal ii keena Jose Mourinho, laiska indha tiray oo maanta United lacag kasta ku la'dahay. Midi waa Issa Diop oo West Ham United u ciyaaray, isla sidoo kale Declan Rice asigana West Ham United u ciyaaro. Weliba Mourinho Issa Diop wuxuu ku tilmaamay monster ku tilmaamay, ama cirfiid awood badan ama qof awood badan aan la loodin karin ku tilmaamay. Mourinho wuxuu aad u dhaliilay saraakiisha Manchester United ee u qaabilsan Ligue 1-ka Faransiiska ee aanan indhahooda ku arkinba ninka lagu magacaabo Issa Diop markii ay kooxda West Ham United toolo 22 milyan pound kaga soo qaadanayso. Malaha waa laga yaabaa Mourinho markaas inay maamulka United dhaheen qayrada nagala kortag, waxaan waxba ma galee. Laakiin hadda waxaa lagu qosli karaa in maamulka Manchester United 45 milyan pound plus Stones inta geeyeen laga soo diiday oo West Ham ka diiday, dhahay Issa Diop uma qalmo ee 75 milyan pound keena. Meeshaas waxaa muuqata marka Mourinho ma aragti xumeen ee wuxuu waayay go'aanadiisii, aragtidiisii wax u hirgeliyo waaye. Haatan waxaa muuqata marka ciyaartooydii Mourinho Manchester kula taliyay ayay keeni rabaan. Marka waxaa la dhihi karaa duq waa laga gardaranay, Manchester United raaligelin ka mudan, inkastoo asigana lagu haysto dabcan qaladaadkii uu gala ahay kooxda squadkeedii rabshadii uu ka sameeyey. Intaas ayaan dabcan kusoo idlaaneynaa falanqeyntii aan ku sameynayna waxyaabaha muuqda u baahnaa taxliil aan ku darno. Haddii dabcan uu dabcan kusoo jiitay fikirkan ama qodobkan ee falanqeynta aan dabagalka gaar ku sameynayna arrimaha sportska jiro, fadlan fikirkaaga noo reeb. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmat.